Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kuna soo dhowaada wareysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, kusoo dhawow telefishinka Area TV.
Waa kusoo dhawo, ku dhawo insha Allah, waana mahadsantihi.
Bal barnaamijkeena waxaynu ku bilaaban doonaa marka hore, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye waa kuma? Bal taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta runtii Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa weeyaan, waxaan ku dhashay Burco. Burcaan ka galay iskuulkaygii, mid sare iyo mid hooseba, ilaa waxbarashadeedu waa Soomaaliya, ama mid jaamacadeed ha noqoto ama mid hoose ama dugsi dhexe ha noqoto. Mihi dadka qurbaha jecel mihi. Runtii waxaan ahay dadka ciiddooda aaminsan ee haddii wax kale la waayo aaminsan inay ciidda cuni karaan oo ku seexan karaan oo cashiya qaada iyo quraac u noqon karto. Qofkaasaanay runtii aadna u jecel. Marka taas waa taas. Xagga kale, kolley aqoon ahaan bini aadamkan Ilaahay muu simin shantan farood. Ilahay wuxuu simi waayo waxa weeyaan wax xikmad baa ku jirta. San u kala gaagaaban yihiin bay dadku u kala caqli badan yihiin, u kala cilmi badan yihiin, u kala aqoon badan yihiin, u kala dhaqaalo badan yihiin, u kala maarata. Saasay xikmadda Ilaahay tahay. Waayo Soomaalida waxay ku maamahdaa, inkastaad fiic tahaad fariid tahay, ninunbaa far ku dheer fagaaraha. Kolley qof kasta oo fariida ama aqoon ama cilmi sheeganaya, cilmi Ilaahay baa leh oo fowqa kulli dii cilmin caliim weeyaan, Ilaah baa iska leh. Yani qof kastoo aqoon leh ama kartiya raganimo leh, qof walba kasii raganimiyo karti wanaagsan oo adduunyadan Ilaahay uguma talagelin qof keliya ama quwad keliya inay jirto oo joogto weligeed, ama qof keliya inuu jiro oo joogo weligeed. Marka insha Allahu tacaala waa taas waxaan leenahay biidni Illahi tacaala. Waxaan anigu isku faanin maayo, laakiin runtii marka taarikh ahaan iska hadlo, waxaan soo maray madax dhaqameed, waan soo maray anoo yar. Waan diiday runtii, saddex jeer baa suldaan laysoo bandhigay, waan diiday. Mar baan ahaan jiray, yani waxaan ku oran jiray dadka, waa salaadan waqtigeedii gaadhin, suldaankan aad iminka ila doonaysaan. 68 oday reerka kamid ah bay ahaayeen. Waa la ii yeer oo soo fadhiisiiyey, suldaan baan ku calama saaraynaa. Ana hamigeyga madaxweynaha ku jiray. Marka waxaan ku yidhi, bal ka warrama iyadoo waagi, iyadoo maanta duhur la joogo, haddaan dhahdo salaadii subax baan tukanaya ama maqrib baan tukanaya, dee miyaa la gaadhay bay yidhi. Haddii annaga saasaan ku yidhi, haddaan wuxuu ku fiican yahay suldaanku 60 jir, ciyaalkii soo shaqaynayaan oon wax kale ku fekeraynin oo marka aan mustaqbal kale iyo hami kale ku jirin ayuu ku wanaagsan yahay baan ku yidhi. Waa salaadaan waqtigeedii la gaarin idhaafiya baan ku yidhi. Anigu nin dhalinyaraa baan aho, hamigiisu ilaa madaxweyne wax ka yar aanu u cuntamaynin. Marka runtii Ilaahay baa tan igu ilhaamiyey, waa fikir Ilaahay igu dhaliyay subxaana wa tacaala. Yani xikmadana Ilaahay subxaana wa tacaala, waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran ba Ilahay. Qofka xikmadda Ilaahay siiyo khayr fara badan buu siiya. Yani yuuti xikmata man yashaa waa aayad kale. Yani xikmadda Ilahay qofku doona buu siiyaa. Marka insha Allahu tacaala aniga yaraantaydii baa waxaan xasuusanahay taariikhaan markaan iska hadlo anoo isfaaninayn, 7 jir baan ahaa. Oday aanu jaar ahayn, Ilahay u naxariisto, Moogaa la odhan jiray. Maalin maalmaha kamid a baan garanay intuu gacantii soo qabtay, goor casara bay ahayd, wuu igu yidhi, adeer, waan kuma jartaa, waxaan dhahdaa Ilaahow inankaaga iyo inankan oo kale ka dhiga, warkaad weynaato adeer suldaan baad noqonaysaa, saasuu igu odhan jiray. Hadda 7 jir baan ahaa. Marka insha Allahu tacaala horta waa tan maskaxda Ilaahayna siiyey, wataan doonayno inaan ku keenno technology aan maanta adduunyadan ama horumarka gaaray reer galbeedka iyo Maraykanka iyo aanay samaynin inaan ku keenno insha Allahu tacaala. Niyadeedii ku jirtaa, waatanu ku talagalnay insha Allah niyadeedii programka ka mida in 2 sannadood gudahood barwaaqa sooran waddankan uu ku noqdo, in sixir bararkan loo taaglayo. Waxaan ugu talagalay 2 sano gudahood inuu 200,000 ama 300,000 uu ka gaadho doolarkan imanka dadka waale sixir bararka ku riday, inuu 300,000 ama 200,000 2 sano gudahood uu ku noqdo ayaa barnaamijkayga noogu jirta insha Allahu tacala. Waana diyaar garaynay, laakiin wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Inaga dadaal mayna saaran, aqbalkana Ilaahay baa iskale. Taayirka intaynu waraajin karno waa wareejinaynaa, aqbalkana Ilaahay baa iskale.
Haddaynu wareysigeena kusii socono siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo inoo galno xagga siyaasadda, su-aasha u horeysan ku weydiinaya waxaa weeyaan, sideed u aragtaa xaaladda waqtigan siyaasadeed ee dalka?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaaladda maanta waddanku maraya waa fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay. Mar walbana waxaan nahay horta dad Ilaahay jecel yahay oo runtii dhulkeennan barnaamijkayga ka jirta waa dhul runtii barakaysan oo waqti dheer baan kaga hadli doonaa, oo barnaamij dheer oo waddankeena ka sheekeynaya taariikhihiisii iyo dhulkan si waxyaabahu yahay, wuxuu soo maray, quruumihii soo maray, waxaas oo dhan barnaamijkayga ku jirta insha Allah.
Marka horta xaaladda waddanka alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan bay noo maraysa, inkastoo bar dhawada aynu siganay oo Ilaahay baa yidhi waan cud yani waa in cudtum cudna, haddaa ku noqotaan waan idinku noqona anaguna, oo dhibaatadii iyo barakiciyo masiibooyinkii way nagu soo noqon gaareen markii ay ku ololeeyeen asxaabta siyaasaddii, siyaasadooda ay noqotay qabyaalad. Taasi runtii werwer fara badan in badanna waatan ka hadlaynaa, naga dee aada uga qayliya runtii, waayo waxa keliya deena damqaya waxa in dadku dib ugu noqdaan. Maanta waxaan u baahanay inaan hore sii soconno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab oo aan afka ahayn ee ficil ah iyo wax la taaban karo ah iyo maanta waddanku u baahan yahay. Runtii waxaan qabaa 60kii sannadood inaynu meel qura taagannahay oo de xitaa curyaankaaba ka dhaqaaqo ka gurgurto meeshuu taagan yahay, xitaa curyaanku halkii siduu u dhaqaaqay aynaan u dhaqaaqin ayaan qabaa anugu. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad baynu haysanaa, waana ta keliya ee maanta caalamka ka iibinayna, dadkuna inaguma jeerinayaan. Taasna waxaynu yani runtii iyadoo meesheenan mandaqadan aynu ku naalna ay tahay mandaqad aada u xasaasiya oo runtii dee hareeraheeda waxa ku xiran iyo wax holac iyo dab iyo ka baxaya aynu arkayno, runtii cadowgeennuna fara badan yahay. Waxaan ku boorinaya had iyo jeer ama ku talinayaa in nabadda la ilaashado had iyo jeer, waana tan ka hadlay inta faraha badan. Marka waddanku wuu wanaagsan yahay, dee isbeddelkan madaxweynahana waynu arki doonaa wuxuu uu soo wada uu keeno insha Allah, laakiin meel wanaagsan bay maanta maraysaa. Dad yogi waxay jiraan dad wax tabtabanaya, bini aadamku tabasho ma waayo, waa dunyadu waa toban, waa sagaal baa la, waa toban baa la yidhi, maba waa sagaal baa la yidhi, maba tobnooda adduunyadu, tabasho la waayi maayo. Laakiin wixii wax tabanayaa maaha inay si qalloocsan wax u doonaan, waa si toosa oo walaaltinimo ah oo maxaa tahay garyigla oo maaragtay inay ku fadhiistaan oo iyagana loo fadhiisto oo waxay tabanayaan laga qanciyo ayaan ku talinaya insha Allahu tacaala.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, 13kii Nofembar dalka waxaa loo doortay madaxweyne cusub. Madaxweynaha cusub ee la doortay waxaa horyaala caqabado badan oo ay ka mid tahay sixir barar dalkan aafeeyey, musuq maasuq iyo weliba qabyaaladii oo dalkan dib ugu soo noqotay. Maxaad odhan lahayd madaxweynahaasi caqabadaha uu kaga bixi karaa badan ee horyaala?
Wallahi horta wuxuu kaga bixin karaa kow, marka hore se qofku inuu Ilaahay tala saarto, kow niyadiisana uu khaalis uga dhigay Ilaahay, wuxuu qabanayana aanu dadka odhanin yani ha kugu faanaan ama ha kugu bartaan ama ha kugu aqoonsadaan, oo qofku marka hore horta Ilaahay ku kalsoonaado oo lagu duceysa allahuma ijcal lii camalii camalan khaalisan liwajhika alkariim, Ilaahu camalkayga waxaad ka yeeshaa camal aniga adiga aan dartaa u qabanayo ee wax biniaadan iyo makhluuqaan isku tusayaan. Kow labaad, marka labaad idaa casabta alamra fatawakal cala Allah, inuu go'aan markuu qaato, inuu markuu Ilaahay tala saarto go'aan adag loo yahay. Runtiina kuma aqaano madaxweynaha go'aan jilicsan kuma aqaano, kumana ismana lihi, waa nin cadaaladda dhinac mari kara iyo xaqa, waayo waa nin diin leh oo kolley ehlu cibaada ah. Marka wuxuu kaga bixi karayaa kow inuu Ilaahay tala saarto, laba inuu go'aan adag la yimaado, saddex in xukuumadda uu soo dhisaya ay noqoto xukuumad yar oo kooban oo sidaan horeba ugu sheegay 10 wasiir aan ka badanin oo aan qabiil ahayn. Qabiilku waa waxayna dilay maanta. Haddaad istiraahdo waxaasaa lagu odhan doonaa, horumar ma gaaraysid. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dantaadu hadday xaar kaaga dhacdo waa lagala baxaa. Iminka haddii fargal dahaba aad sidato oo halkaas xaar yaroo yaalla kaaga dhaco, maad ka tegaysa? Soo kala bixi maysid. Dantaadu waa sidaa. Marka waxa weeyaan danta yani bini aadan ha u joojin baan odhan lahaa anigu. Qabiiladu waa waxa ina dishay weeyaan. Xukuumad yar oo kooban ayaan odhan lahaa soo dhis, oo kow waxaad u eegtaa qofka aamin inuu yahay. Waxyaabaha qofka marka xil loo dhiibayo aaminadiisa leh hantida iyo wax xilkan aad u dhiibtay aamin ku noqonaya, ma badbaadinaya hantida ummadda. Laba, dantiisa danta kale ma ka hormarinaya danta caamka. Laakiin hadduu dantiisa uun eego wixii soo baxaba jeebka ku rito yidhaa adiga waxba kuma dheera, sida xukuumadii hore ina soo maray, horumar lama gaarayo, waana ta burburinaysa. Laakiin hadduu xukuumad yaroo yani tayale oo yar uu soo dhisto aaminna ah, waxaan qabaa carqaladaha badan isaguna Ilaahay tala saarto go'aan adagna uu la yimaado inuu si yaroo fudud uga gudbayaan qabaa.
Iminka waxaa jirta arrinta sixir bararka oo xukuumaddan iminka waqtigeedu sii dhammaaday ay wax ka qaban kari weyday, isla markaana ay dadkii aada noloshoodii ay aada u daciiftay, taasi weliba u heshay ay u helisay dhinacii abaarta. Sixir bararkaas oo inta badan dalkan daashaday, maxaad odhan kartaa waa lagaga bixi karaa adiga aragtaada?
Kolley anigu barnaamij baan leeyahay aan ugu talagalay oo aan kugu sheegay in 2 sanood gudahood aan ugu talagalay in 200,000 ama 300,000 ba halkaas uu ku gaadho oo maciishada dhulka ay tagto. Laakiin isaga waxaan kugula talin lahaa kow, waxyaabaha lagaga bixin karaya waxaa ka mid ah inay dadku aaminaan shilinkii Soomaaliga. Laba, in la aamino xukuumaddan jirta iyo madaxweynahan iyo xukuumaddan jirta, in la aamino inay yihiin dad daacada oo Ilaahay garanaya oo aan hantida ummadda sidii kuwii hore aan meelaysanayn. Saddex, in la soo celiyo kalsoonidii ay dadku ku qabeen bangiyada, oo bangiyadii lacagtii la dhigto oo lagu kalsoonaado, oo qofku halkan ay la joojiyo messagekan wareegaya, messagekan wareegaya.
Ee dadka message baan isticmaalnaa oo lacag aan isticmaalnaa, dadku inay aaminaan jeebkooda inay lacagtii kala soo baxaan, bangiga in lacagtii laga qaato oo lacagtii adkayd ay noqoto mid bangiyada la dhiganayo lagu aamino, waa waxyaabaha lagaga bixi karaa baan ugu qabaa.
Madaxweynaha la doortay, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye ahaan, aragti noocee ayaad ka aaminsanta?
Wallahi dee kolley waxaan ka aaminsanahay, waxaad tidhaahdaa magaca iyo loogiya lagu kala fadhiya. Kolley anigu intan dee ka haya taariikh ahaan, kolley qofku ninku hadduu qof cibaado yahay, waxaan qabaa wax badan inuu wanaajin karo ayaan qabaa, qofku Ilaahay ku xidhan yahay. Marka waxaan qabaa runtii inuu qof wanaagsan yahay ra'yi ahaan anigu ama taariikh ahaan intan ka hayo. Waxaan qabaa maanta xukuumadda uu soo dhisaa unbaa dee laga garan doonaa iyo waxa uu qabto. Runtii Soomaalidu way ka hor degdegtahay oo dadki iyo iyadoon waqti siin, qofka waqti baa la siiyaa, waqti lagu barto wuxuu qaban karo ayaa la siiyaa. Marka runtii anugu waqti baan siinayaa, dee isagaa is sheegi doona insha Allahu tacaala, laakiin inta taariikh ahaan ka hayo nin xun maaha.
Ka siyaasi ahaan, waa maxay rajada dadkan iyo dalkan aada la jeceshay?
Wallahi dadkan iyo dalkan waxaan la jecel Ilaahay unbaa og. Yani nin baa maalin maalmaha ka mid a waan in badan baan ka sheekeeyey, nin Caraba buu ahaa, professora. War maalin hudheel isku soo gallay, dabeetana wuxuu igu yidhi, "Nin yahow," mid aan wada socono baa yidhi, "Hada ra'iisul mustaqbal," ninkan waa madaxweynihii mustaqbalka. Dabeetana ninkii ayaa yidhi, "War ma runtii?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Sida su'aal ma ku weydiin? Saan ku yidhi, laba iyo saddex bay weydiin haddaad doonto. Ninku wuxuu, "Bal haddii Ilaahay kugu guuleeya, waxna samada yaalaana dhulka ma yaalaani, bay maxaa kuu barnaamijad ummaddan u qaban lahayd?" Dabeetana barnaamijkayga baan xoogaa uga sheegay, sabca mucjisaadkii baan saddex afar uga sheegay. Ninkii wuu qiirooday, waa ajnabi, wuu qiirooday, yani ilma isku soo taagtay. Wuxuu nin yahow, anigu in badan baan siyaasadda kusoo dhex jiray, muddo 50 sannadood baan siyaasadda ku dhex jiray. Waxaan qoray buuri berigii waqtigii aanu Yaman joognay, buug baan qoray buuri kaga hadlayo siyaasiyiinta dunida Islaamka. Marka lambarwanka waxaan siiyey buu yidhi Erdogan ayaan lambarwanka siiyey buu yidhi. Yani ismaan lahayn qof caynkan u fakiraya ayaa adduunkaba ku nool. Maanta haddaan ku arkay barnaamijkaagina aan arkay, lambarwanka anaa ku siinayaa. Ninkii waan isbaranay, halkii waan ku kala tagnay. Habeenkii laba habeen meelaha ka bacdi buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, salaatuleylkaan tukadaa, salaad sujuud kasta waan kugu duceeyaa," buu yidhi. Ninkii waxaa yani raadeeyey hadalladaydii, barnaamijyadeydii baa raadeeyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaad igu ducaysaa?" Waxaan idhaahda buu yidhi, "Ilaahow, ninkaasi waa kii dalkan iyo dadkan iyo diintan anfici lahaa, Ilaahow u fududeeyo, ku garab gal." Dee Allah inoo qabla baan ku yidhi. Marka horta runtii waddankan waxaan u qaban lahaa sidaanu Ilaahay unbaa dee qalbiga kala jeci karo og, habka kuma dhamayn karo, kamana sheegi karo, mana soo wada saari karo. Waxaan la jecelahay dalkan inuu horumar gaadho xagga diinta, xagga barwaaqada, xagga horumarka, xagga technologyga. Waanan diyaar gareeyey runtii. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis, wax ku culus Ilaahayna ma jiraan. Runtii dadku wuxuu u baahan maanta hogaamiye wanaagsan. Soomaalida waxbaa la tusaa had iyo jeer, waa adiga arkay, mid baa dabakaayo furanaya, meel wax kala furan maayo, soo barbar dhiganaya, isku daydaan. Marka waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan oo dadku ay ku daydaan ayay maanta dadku u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala waddankan waxaan la jecelahay Ilaahay baa og, waana runtii ka midho dhalin doonaa maalin maalmaha ka mid ah hadafkaas. Waddankuna wuu gaari doonaa, anaguna waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala haddaynu noolaano biidni Illahi tacaala.
Mudane siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, waqti xaadirkan waxaa jira waqtigii waa waqti xasaasiya, waa xilli kala guura. Xilliyadaasoo kale dowladuhu markay kala isbedelayaan waxaa dhaca boob, dhac iyo hanti fara badan oo lasii dhaco. Adiga aragtida maxaa soo jeedinaysaa xukuumadda iminka waqtigeedu sii dhammaanaya?
Horta waa su'aal aad u fiican, waa su'aal runtii anigan lafteeda aan xoqanayay, in badanna aan ka hadlay. Runtii hantidan ummadda, yani in horta madaxweynaha iminka inuu amar bixiyo in la joojiyo hantida wixii xaray, inaan markaa maaragtay aan la xalaashanin oo si khaldan aanay u bixin, waa kow. Wixii hore u baxay marka lagu wareejiyo maamulka kursiga uu ku fadhiisto insha Allahu tacaala, in uu xisaabiyo ummaddan wixii maaragtay. Waa sida aniga barnaamijka noo yaalo. Barnaamijkayga waxaa ka mid ahayd wax alaala wixii hantida ummadda inaan soo celino, waa barnaamijkayga ka mid ahayd. Xataa wixii la qaatay oo hantida ummadda oo dhan, qof walba wuxuu la yimi, intaanu baarno buuggiisii wuxuu kusoo galay markuu wasiirka ahaa, intaanu baarno wixii hanti uu leeyahay oo uu isticmaalay ummadeed in lagu soo celiyo, hadduu bixin waayo aan xadhig ugu bedelo. Waa barnaamijka anaga noo yaalla. Ilaahay un baanu kaga baqanaa, binaadan aanu kaga xirina ama kaga baqanayna ma jirto. Haddii Ilahay kursiga nagu goolay, isagana go'aankaasan ka rabaa.
Anu go'aan kaa qaato, waayo Ilaahay baa mas'uuliyaddan ku dhiibay, bini aadan ha eegin. Mas'uuliyaddan waxa lagugu dhiibay imtixaan, inaad ka soo baxdo iyo inaad ku dhacdo, waa labadaa midun. Ama markaa waxaan lahaa hantida ummadda horta wixii hadhay waxa la joojiyo, wixii hore u tegey ee wasiiradan hore iyo xukuumadihii hore ay isticmaaleen dib ha loo soo celiyo, ha la xisaabiyo. Waxa halkaa ina gaadhsiiyey, ina dilay, waa isla xisaabtan la'aan. Xil baa qofkii loo dhiibaya wuu iska tegaya markuu ka dhamaado, waay suu isaga tegi kara? Xisaabi wuxuu ku soo galay. Marka horena ha la qoro waxa uu haysto oo ha la ogaado, markuu tegayan ha la ogaado wixii uu ummadda ka baabiyey iyo wixii uu hadda markaa uu marayo hantidiisa iyo dhaqaalihiisa, ha la ogaado oo ha la xisaabiyo. Marka anigu waxaan oon lahaa mid kalaa jirta, deyn fara badan baa jirta oo la sheegay 60 milyan inay gaadhay. Wax macquula maaha. Hantidii hore aanu leenahay ha la soo xisaabiyo, ha laga soo celiyo, oo qof waliba wuxuu qaatay ha laga soo celiyo, ha laga magdhowo. Hadduu magdhowga bixin waayo, xadhigga loogu bedelo. Anigu taasaan soo taagan. Haddana deyn kalaa sii taalla, macquul maaha. Waxaan oon lahaa anigu deynta madaxweynena dee wax la qaadan kara maaha. Tii horaa lagaa rabaa inaad ummadda u soo celiso, mid labaad inaad ummadda usii qaado, ilaa wixii ummadda ummad u qaadaysaa. Anagu taa kaa yeeli mayno, Ilaahayna kaa yeeli maayo. Waan lahaa Ilaahayna u toobadkeen, Allana ka cabso, wixii Ilaahay ku furana yeel, Ilaahayna la kaasho wixii aad qabanayso. Sidaasaan kula talin lahaa.
Dadweynaha reer Somaliland waxay u dhegtaagayaan xukuumadda cusub ee soo dhisin doono madaxweynaha la doortay Somaliland. Maxaad u soo jeedin lahayd inuu soo dhiso? Xukuumad noocee ah ayaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa horta kow, xukuumaddaa soo dhisaya inaanay noqonin xukuumad qabiil ku salaysan. Qabiilku waa keena uu qofku u eego kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa. Qofka uu dooranayo wasiirka ka dhigayo in horta saddexdaa uu eego: aaminimadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, intaa inuu eego. Xukuumadduna ay noqoto xukuumad kooban oo taya leh. Haddaad laakiin dhowr iyo 20 wasiir keento ama 40 wasiir keento ama sidii kuwa hore aad yeesho, dee dhaqaalihii ummadda halkaasi ku baaba'aya. Insha Allah anigu waxyaabaha ka mida barnaamijka waxaa ka mid ah inaan koob shaaha ka cabin. Habeen baan salaatuleyl anoo tukanayay baan Ilaahay weydiistaan kuri: Ilaah, kursiga haddaad igu guuleyso aan gelisay, aad yani maskaxdeeda ku abuurtay, ila Ilaahay baa ku abuuray maskaxda, yani quluubta biniaadamka oo dhan labada farood ee Raxmaankay ku jiraan. Marka Ilaahay baa gedijiya siduu doona ugu gediya wax xadiis. Marka waxaan Ilaahu aniga waxa aad igu abuurtay kursiga haddaad igu guuleyso, waxaan kugu ballan qaadayaa inaanan koob shaaha ka cabin, mushaharku waa fara badan yahay. Ilaah dan waxaan ku weydiistay wixii aan kaga kaaftoomi lahaa hantidaa ummadda wixii Ilaahayna weyna siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka waxa weeyaan haddii aad xukuumad fara badan soo dhiso sidii kuwii hore, dee waxa weeyaan waxay Carabta waxay ku mahmaadaa: fa inkasara dabaaqiin fasada almaraq. Hadduu dabaaqiintu fara badato, maraqa wuu xumaanaya. Dhaqaalihi yar waddanku, dhaqaalihi yar waxaynan ku noolay waa cashuurta yar iyo waxay soo gal. Marka wasiirada hadday fara bataan oo xukuumaddii fara badato, dee wixii yaraaba ayagaanay soo dhaafeenba, maxaa ummadda wax loogu qaban? Waa marka waxaan ku talin lahaa xukuumad yar kooban oo aad u eegto qofka aaminimadiisa, dadnimadiisa, diintiisa, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, waxyaabaha lagu xusho. Taasoo dhisbaan oran lahaa insha Allahu tacaala.
Somaliland isbeddel xukuumadeed ayaa ka dhacay, muxuu soo kordhin karaa baslee dalka?
Waxay ku xiran tahay hadba shaqsigaas sida uu ula yimaado, yani barnaamijkiisa ama ballamihiisa uu fuliyo, ama barnaamij dee aan afka ahayn ficil ula yimaado, ficilkaas oo ah waxqabad iyo horumar la taaban karo ayay ku xiran tahay. Taas wuu soo kordhin karaa. Marka wixii rag ku kaco Rabbina aqbala, way rumoodaa bay Soomaalida ku mahmad. Qofkan haddii go'aan ka tahay inuu wax qabto, wuu qaban karaa, isbeddel buu keeni karaa. Annagu wadda waa nala mid, kamana aqoon badnin, kanama cilmi badnin. Haddana waxaan qabnaa inaanu 2 sannadood gudahood waddankaa inuu ku kaaftoomi karo wax dibadda uga soo digaba. Waa waxyaabaha barnaamijka noo yaala, wax dibadda uu ka yimaadaba inuu ka kaaftoomi karo oo waddanku isku filaado xagga dhaqaalaha, xagga maciishada, xagga warshadaha, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay nagu beero weeyaan. Isagana saasoo kale umaan ka rabnaa. Waxaa wuu qaban karaa haddii Ilaahay oo ku garab galo, Ilaahayna la qabto, isaguna yani go'aan adag la yimaado iyo waxqabasho dhab ah iyo isbeddel dhab ah, wuu qaban karaa baan uu qabaa, isbeddelna wuu keeni karaa.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, inta badan waxaa tahay siyaasi madaxa bannaan. Mustaqbalka ma is leedahay xisbiyada qaranka Somaliland mid ahaan ku biir?
May, ismali horaan ugu biirin lahaa, waayo aniga hore u sheego, Soomaalida waxay ku mahmaado baan ku yidhi xeerada iyadu waa wada ul ulo u laqaato malaba. Waa gogaalaysigii magaranaysa laisku lagu gogaalaysan jiray waqtiyadii hore. Marka haddii waxaa kaloo la yidhahdaa waraabe baa la yidhi naftiisana uma roona, laf guritaana uma roona. Nimankan xisbiyada hadday yani ayagu isu roon yihiin ama ay dadku u roon yihiin, ber horaan ku biiri lahayn. Waa nin walba isagaa meesha yar ootay oo hor taagan.
Furihiisiina haysta, ma ogola cid kula tartanta iyo cid kala soo gasha. Dadkaynuna maaha dad u bislaaday dimuqraadiyadda iyo maarata iyo cadaaladda, dad u bisil maaha. Marka runtii wax lagu beeri kara maaha, laakiin waxaan qabaa anigu Ilaahay wax dhinac ka soo maraa ma jiraan. Ilaahay baa wax maamulka oo dhan iskale. Qul illahuma maalika almulk tuuti mulka man tashaa. Yowm min alayaam isagoo annagoon xisbina ahayn meel kalena aan inuu Ilaahayna geyn karo ayaan qabaa insha Allahu tacaala. Waana idhahdeen waa kulli aatin qariib bay ku maamada Carabtu, wax kastoo la sugaa waa wax dhow weeyaan. Marka insha Allah ismalihii ku biir. Haddii yani Ilaahay waqtiyadan dhow uu nagu guuleyn waayo kursiga, isaga inagu ma uga martinayn, anigu biniaadan ugama martinayn. Waad ku khasbantahay maanta anigu aan tegaya adigu inaad codka siiso, waad ku khasbantahay. Aniguna haddaad meesha tegaysa waa ku khasbanaya inaad codka siiso. Samada ayaa waxaan laga maamulaa oo dhulka laga soo dejiyaa. Yudabiru alamra min asamaa ila alardi ba Ilahay yidhi. Arlada waxaanu ka maamulnaa samada, waxaan samada kasoo degin dhulka ma yimaadaan. Marka insha Allah haddii na geyn waayo Ilaahay subxaana watacaala, waxaan rajayn doonaa in xusbiga sidii kuwa hore kaygii dhaco oo kale inaan mid dambe furo insha Allahu waqtiga soo socda, haddaan nimanka ku guuleysan waayo insha Allahu tacaala. Rajadeedu waa taas, laakiin saddexdan xisbi inaan ku biiro waa wax habeen xalay tegay, because de ayagii baba narkaya.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, iminka madaxweyne cusub baad dalka loo doortay, muddo ka bacdi waxaa laga yaabaa in la furo ururadii siyaasadda. Masale markaa urur siyaasadeedkaagii dib u furo boor ka soo jafo?
Haddii Ilaahay igu simo, waan ku rajo weynahay inaan urur siyaasadeedkaygii aan dubu furo, laakiin waxaan raje ka qabaa ka hor in Ilaahay igu guuleeyo, because barnaamij baan hayaa aan runtii ummadan iyo dalkan iyo dadkan wax weyn ugu qaban lahayn oo wax ka tari lahayn. Waxaanan Ilaahay weydiinay inuu soo dedejiyo barnaamijkaas si aan ummadan uga saarno abaaraha, sixir bararka, qabyaalada, musuqa, waxyaabahan ragaadiya waddanku maanta curyaanka ka dhigay. Yaa aan leeyahay war halkii 60kiiba la taagan yahay, si aan uga baxno. Ilaahay waxaan rajaynaya inuu tayna inoo soo dedejiyo oo aanu ururbayna la sugunay imanka dhowaan. Ilaahay subxaana watacaala jaaniskaas uu ummadan uga faa'iideeyo, inagana inooga faa'iideeyo, taasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Adigu masale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, haddii aad ku guulaysato in ururadii siyaasadda aad furto, masleedahay ururkaagaasi ka dhig mid ka duwan ururada kale ee Somaliland, oo ah ururada kale ee Somaliland waxay u badan yihiin qaar guddoomiyaasha markaasi haystaa ay iyagu noqdaan musharaxa. Adigu masleedahay ka dhig mid lagu tartamo oo doorasho dimuqraadiya ka dhacdhacdo?
Insha Allah, anigu waxaan islahaa gebi xitaa barnaamijka xitaa waxaa ka mid ah systemkan imika doorashooyinka. Haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga, doorashooyinkan qabyaalada iyo fusuqa iyo kharashka faraha badan ku baxay, intaas oo milyan oo dollar baa ku baxday maalintii berigii dhaweed, kule 50 milyan way ka badantay inta ka baxday ku baxday. Waxaas oo kharashaad waxay u baahnayd in waddanka la geliyo, umay baahnayn in lagu bixiyo ma yani wax yaroo aynu ogeyn in lagu bixiyo maaha. In waddanka wax lagu qabtaaba ayay ku qurux badnayd ahaydna. Waxay xitaa noo qorshaysan xitaa doorashooyinka dhacaya dambe, anigu haddii Ilahay kursiga inagu guuleeyo, inay noqdaan kuwo ka bedelan kuwan oo si yaro oon lahayn macsi, rabshad, dhaqaale burbur, si yaroo tartiiba oo barnaamij gaar aan u sameeyey in lagu qabto doorashooyinka, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday tahay degaan, hadday tahay ta madaxweynaha. Waxaan doonayaa waddanka inaan uga tago taariikh aan ku suntanahay insha Allahu tacaala oo aan adduunka hore uga dhicin baan doonaya. Oo waa barnaamijyadaas oo dhan wax maaha runtii, xitaa madaxweyne hore usoo qabtay barnaamijyadeeda ma jiro, xitaa mid soo qabtay iska daayo, mid soo bandhigay baan jirin ama ku yani niyeeyey ayaan jirin. Marka insha Allahu tacaala wuu noqon doonaa mid ka bedelan sidaan aniguba uga bedelanahay xukuumadii hore iyo dadkii hore.
Muddo badan ayaa siyaasi Cabdiqaadir Obsiiye waxaa soo jeedinaysay in dib loo furo dastuurka si loo helo musharax madax bannaan. Ma ka rajaynaysaa madaxweynaha la doortay inuu arrinkaasi ku dhiirido?
Haddii uu marka la gaari lahaa waqtigu, imka waqtigu waa 5 sano, waxaan ahayd qorshuhu 10kii sanadoodba mar in la furo. 7 sano wayn soo dhaafnay soo maha imika, iyo weliba googo 8 sano dhow dhow bayn maraynaa. 5 sano hadduu Ilaahay dee nagu sugo uu ninka noolaado, waa dhowr iyo 12 sano, marka xisbiyada sideeda isaga furmayaan. Marka uma baahnin in dee la furo dastuurka, laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala uu inagu guuleeyo, isagana waan kula talinaya inuu, waayo imka dee heshiiska khaatimaya way kamid ahayd in la furo dastuurka. Waxyaabo badan baa dastuurka ka khaldan oo ka dhiman, wax ka dhiman iyo wax ka khaldaniba way ku jiraan. Marka waxaan u baahan nahay wixii ka khaldana in la saxo, wixii ka dhimana in lagu daro. Marka waan kula talin lahaa in la furo dastuurka si loo qabyo tiro, waayo dastuurka waa qabyo lahaata.
Madaxweyne kasta oo dalka Somaliland loo doorta wuxuu dastuurkeenu dhigayaa in 5 sano xilku hayo, laakiin marka shantaas sano dhammaato madaxweyne kasta wuxuu ku dadaalaa si muddo kordhin loo sameyn lahaa oo muddo 2 sano ama 3 sano oo aanu xaq u lahayn uu sii fadhiyi lahaa.
Maxaa soo jeedin lahayd madaxweynaha la doortay inuu kaga duwanaado madaxweynayaasha hore?
Waxaan kula talin lahaa inaan sida wadadaa hore oo sunno khaldan weeyaane inaanu raacin baan kula talin lahaa. Waayo horta dee xilka qofkii kasoo bixi karaa intaa haddii Ilaahay uu kuu dhiibay aad kasoo baxda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad kasoo bixi weydana inaad culays isku sii kordhiso iyo ma waxba kuu tarmeeyo kursi jacayl, culays uma kugu sii siyaadaya, fadeexad iyo ceeb iyo inaad isnacdaan un dadkunba kugu sii siyaadaya. Marka waxaan kula talin lahaa anigu sunnayaasha hore ha raacin ay kuwa xukuumadii hore sameeyeen ee muddo kordhinta. Intaada haddii Ilaahay uu kugu simo, Ilaahay waqtigaa markaa kuu barakeeyo, wixii aad qaban karto qabo. Hadhow haddii uu ku ogoli doono inaad dee tartami karto mar labaad, tartan si cadaalada. Waxaan marka horeba biniaadamka waxaa ka khaldan cidda wax bixisa. Qofku waa inuu ku kalsoonaada marka hore Ilaahay, ila dad muslimina baynu nahay, oo aad tartantaa oo si xalaala aad golaha u tartantaa, waayo wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan. Wixii Alla kuu qoray, haddii kursigan laguu qoray, dee cid kaa qaadaysa ma jiro. Jiniyasi hadday isu tagaan cid kaa riixi kari mayso. Marka waxa weeyaan marka hore qofku waa inuu Ilaahay ku xisaabtama. Ilaahay baa ku saaray kursigan, makhluuq iyo biniaadam kumay saareen, waa marka hore ku qornaayeen. Marka waxaan lahaa iminkana waayi maysid wixii lagu qoray. Marka kursimadaas waa xaaraan baran lahaa anigu kulama talinayo isaga, cid kalena kula talin maayo insha Allah.
Mudan Cabdiqaadir Cali Obsiiye, waxaa jirtay xukuumaddii Silaayo wasiiraan dhici jirin. Madaxweynaha la doortay mas leedahay isna wasiiro noocaasoo kale ah ayuu ka dhigi doonaa sidaa?
Horta waa su-aal wanaagsan runtii, oo in badanna dadku aada soo weydiinayeen, in badanna baraha bulshada iyo dadka ra'yiyadoodaba ay maarata had iyo jeer isweydiin jireen. Anigu ma qabo in runtii inuu saacaynkaas hadduu waddadaa hore marana, waxaan qabaa inuu dee uu ku fashilmayo haddii saa yeelo oo xukuumaddiisu ay noqoto qaar wasiirada qaar uu ka boqo aanu bedelin ay oo aan dhicinba ay noqotaan. Waxaan qabaa taas inaanay isagana u fiicnayn, xukuumaddiisana aanay shaqaynaynin, horumar la taaban karana aanay keenaynin. Markaan waxaan kula talin lahaa isagoo kaasoo kale inaanu samaynin. Ee qofku hadduu uu kasoo baxo shaqadiisa iyo hawshiisa, wuxuu leeyahay in dee abaalgud buu leeyahay iyo mahadnaq iyo in la dalacsiiyo iyo in wax la siiyaba buu leeyahay, shahaado la siiyaba. Hadduu kasoo bixi waayo, waxaan qabaa inaanu noqonin waa reer hebele sidii kuwii hore, waa in markiiba uu eryi karaa, go-aankana xisle uu qaadan karaa.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiqaadir Obsiiye, fariintaas shacabka usoo jeedinaysaa meel kastoo ay joogaan, haddii joogaan gudaha iyo haddii dibadda joogaan, maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa marka hore horta waan dhammaan waan u duceynayaa, waayo ducaa khalqa mustajaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ducada aad ka maqan tahay walaalaha waa la aqbalaa. Waxaan leeyahay shacabkayga Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay maanta waxaan haysanaa keliya waa nabadgelyadaas in maanta dadka ka iibinayna. Meeshan ku naalnana sidaan horeba u sheegay waa mandaqad aad u xasaasi ah, colaad fara badanna waynu leenahay. Waxaan leeyahay aan u dardaarmaya dadkeena horta nabadgelyada aan ilaashano. Nabadgelyada haddaynu ilaashano, wixii kalena way iska iman doonaan, wixii kalena wixii Ilaahay noo qoray way noo iman doonaan. Laakiin innaga waxaa naga rabaa dadaal iyo ficil inaynu la nimaadno. Waxaan u dardaarmayaa shacabweynaha meel kastay joogaan inay nabadgelyada ilaashadaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan, lacagtoodana shilinkoodana ay aaminaan, xukuumadda iminka cusub ee lasoo dhisayana ay aaminaan oo waqtina ay siiyaan kuna kalsoonaadaan. Intaasaan dardaarmaya.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oon waraysi gaara kula yeelanay xarunta guud ee telefishinka Ariel TV. Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye, waad ku mahadsantay waqtigaaga xadirka noo soo kulantay.
Aad baa mahadsantihiin.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa waraysiga gaarka aynu la yeelanay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay dhammaantii waxaan iiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.